Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wanaxnu bikhayr, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Haddaan salaadii kasoo baxnay oo ciidda, alxamdulilah, Ilaah wuuna waafujiyey. 29 maalin ayaan soo soonnay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa anigii iyo idinkaba iyo inta soo soontayba in soonkan Ilaahay naga aqbalo. Dadkii 10-ka hore loogu soo naxariistay, 10-ka dhexe loogu dambi dhaafay, 10-ka dambe naftooda naar loogu xoreeyey, Ilahay inuu naga mid dhigo ayaan rajeynaynaa insha Allah. Dhibaato waxaa qabo masoome oo 29-ka maalin dheeldheel kusoo dhaaftay. Annaga maanta waa farxsannahay, waa arkaysaa, alxamdulilah, Ilaahana gaarsiiyey, Ilaahana na waafujiyey. Cidda kale aan Ilaahay waafujinin ayagana Ilaah waxaan kaga baryaa insha Allah inuu soo hadeeyo. Ilan soonka waa rukn min arkaan alislaam. Haddii soon lagaa waayo, micnaheedu waxay tahay hal tiir dhan ayaa kaa maqan islaamnimadaada. Teeda kale, calaashaan annaga maanta waa farxsannahay, laakiin masoome maanta wuu murugsan yahay. Waa tii hadalka Rasuulka calayhi salaatu wassalaam: lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fidrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Annaga maanta waajib Ilaahayna saaray ayaan soo dhammaysanay, waa faraxsannahay, alxamdu lilah. Walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana waafujiyey. Maalinta Ilaahay aan la kulanana oo soonkeena lanaga abaalmarinayana waa maalin farxadeed, idan waa farxi doonaa insha Allah. Marka masoome, haddii aad toobad keentay, waxaan ku dhihi lahaa walaalkeeyow, 29-ka maalin dib iskaga soo celi, Ilaahayna ka cabso, waajib ku saaran waay. Teeda kale waxaan dhihi rabaa dadka bisha Ramadaan nala soo soomay. Bisha Ramadaan waa fiicneen, salaada jamicadaan ku dukaneynay, taraawiixaan dukaneynay, tahajud aan dukaneynay, afkeena wuu gaabnaa, dadka maan waxaad gudbeynin. Laakiin hadda waxaan arkaynaa dadka qaar xalay ilaa maanta iyo wadadooday ku noqdeen. Fiiri, hal mid aan kuu sheego: soonkaaga in la aqbalay iyo inaan la aqbalin waxaa qiyaas kugu ah camalada gadaashiisa aad samaynaysid. Haddii xumaan aad ku noqotid, micnaheedu waxay tahay soonkaaga faraa u laaban. Ma fahantay? Marka haddii aa is leedahay soonkii waa dhammaaday, bishii shaydaanku u xabisnaa waa dhammaatay, hadda waa la soo daayey, hooshaada meesha ku wada hadday ku noqoto, micnaheedu waxay tahay soonkaaga faraa u laaban. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu mar walbaba, xilli walbaba daacadiisa inuu nagu hogaamiyo insha Allah. Marka teeda kale waxaan rabaa inaan buraarujiyo ama aan dadka ku wacidiyo ama u sheego in wadaca in lagu darsado 6da maalin ee Shawaal. Qofka iduu soomo, Ramadaankana soo soomo, micnaheedu waxay tahay kaanama saama dahra kullu. Because haddaa soontay, maxaa lalahay, asi Ramadaanka Ilaah ku waafujiyey oo 6da Shawaalna aa ku dartid, micnaheedu waxay tahay adoo sanadka soomay oo kale. Marka fursad waay, 29 maalin aan soo soonnay, 6 maalin waxay naga dhibaysa malahan, 6da maalin aan ku darsano insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo wixii aan soo sameynay oo dhan oo camal wanaagsan ah. Marka ciid mubaarak da, asalaamu calaykum.